Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in nimcooyinka uu ina siiyo idil noo siyaadiyo, intaan haysanana oo siiyo. Intaa kadib, walaalaha kheyrka jecel, aan isxasuusino ku sadinta xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisas ku saabsan salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena koowaad waxaa ka sheekeynaysa gabar, waxayna leedahay: mar walba oo la gaaro xilliyada iyo waqtiyada imtixaanka aan geli rabo, waxaan dareemi jiray isku buuq iyo walwal aad iyo aad u fara badan. Waxaan cariiri ka dareemi jiray xifdiska iyo waxfahamka. Mar walbo waxaan dareemi jiray in ay wax i riixayaan, waxaasna ay ileeyihiin: waxaa tahay qof fashilmay, waxaa tahay qof aan imtixaanka natiijo wanaagsan keeni karin. Mar walbo aad ayaa lii niyad jebin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan u tegay nin sheekh ah. Waxaan la wadaagay arrintayda. Waxaan u sheegay in aan ahay gabar dadaal badan oo casharada timaada oo aad u dadaasha, laakiin uu dhibka ka haysto xilliga imtixaanaadka iyo wax akhriska. Xitaa waxay tiri, marmarka qaar warqadda imtixaanka markii aan kor imaado, intaan isku naxo oo aan cabsado ayay wax walbo iga qaldamayaan. Waxaan noqonayaa qof isku dardarsamay oo su'aalihii ayaan isku khalkhaldayaa. Sheekhii, waxay tiri, wuxuu igula taliyey in aan ducada badsado, aana joogteeyo una ku celceliyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqata Ibraahimiyada maalin walba. Inaan salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku celceliyo, gaar ahaan anoo qaabkan u akhrinaya: Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Saliga Nebiga Ibraahimiyada inaan qaabkaas u akhriyo, inaan joogteeyo, inaan ducaysto, maalin walbana aan sameeyo. Intaas ayuu sheekhii igula taliyey. Taladii waan qaatay, waxaana bilaabay maalin walba inaan ducaysto oo aan akhriyo saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan aan u akhriyo qaabkii Ibraahimiyada. Maalin walba, waxay tiri, 1000 mar ayaan akhrin jiray. Mana awoodin 1000kaas mar inaan ka badiyo, laakiin 1000kaas mar waxay ii ahayd raatib oo jadwal aan maalinba dhaafin ayay ahayd. Maalin walba 1000 mar ayaan akhrin jiray, waana ducaysan jiray. Alxamdulilah, waxay tiri, xilligii imtixaanka markii la gaaray, waswaaskii iyo shaydaankii iyo wixii idil Ilaahay subxaanahu watacaala waa iga guuleeyey. Waxaana noqday imtixaankii gabar buundo aad iyo aad u wanaagsan ka keenta. Ilaahayna waa igu guuleeyey. Qisadeena labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yiri: waxa aad iigu adkaa cibaadada. Waxaan ahaa qof murugo badan, waxaan ahaa qof keligiis isla hadla. Wuxuu kaloo yiri, murugada i haysata mar walba waxaan dareemi jiray in aan farxayo markii aan heesaha dhagaysto. Mar walba waxaan ahaa qof iska qalbi jabsan oo niyad ahaan u liito inaan ahay ayaan isdareemi jiray. Markii aan joogi waayo oo qalbiga aad ii xanuunana, heesaha ayaan dhagaysan jiray, ayuu yiri. Waxaana u dareemi jiray inay tahay wax lagu nafiso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa maqlay sheekh ka hadlaya heesaha iyo dhibaatada ay leedahay iyo cadaabta uu mari doono maalinka qiyaamo qofka heesaha dhageysta. Aad ayaan u naxay, ayuu yidhi, waxaana go'aansaday inaan heesaha joojiyo. Beddelkeeda waxaan ku fikiray wixii aan ku bedeli lahaa oo khayr leh xilligii aan heesaha dhageysan jiray, khayrkii aan samayn lahaa. Ilaahay wuxuu igu hanuuniyey inaan bilaabo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan anoo u akhrinaya siiqatul Ibraahimiya. Mar walbo aan murugo dareemo, mar walbo ee mashaakil i qabsato, waxaan ahaa qof tukada. Markii aan tukadana ku celceliya meeshii aan ku tukaday. Anigoo fadhiya ayaan waxaan ku celcelin jiray saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ee Ibraahimiyada. Aad ayaan ugu celcelin jiray. Markii ay murug i qabato oo culeys aan dareemo oo aan tukado oo aan ku celceliyo saliga Ibraahimiyada, wuxuu yiri, muddo kooban waxaan dareemi jiray Mushaakilaadkii iyo dhibaatadii iyo murugadii i haysatay in aan ka bogsoonayo oo aan ka ficnaanayo. Markii aan arkay faa'iidada ay leedahay saliga nabigana sala Allahu caleyhi wasalam, waxaan noqday qof joogteeya oo aad ugu celceliya, oo ku celcelinteedii ayaan badiyay, ayuu yidhi, kadib markii aan arkay faa'iidada ay leedahay iyo siday qalbigayga qiimaha ugu yeelatay oo ay qalbiga igu xasilisay. Qisadeena kale ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi, waxaan ka shaqeyn jiray shaqo. Shaqadaas aan ka shaqeeyo waxay ahayd shaqo aad iyo aad u dhib badan una culus. Mushaarka lagu shaqeynayo iyo shaqada la qabanayo waa ay kala duwanaayeen. Waxay ahayd shaqo subax ilaa iyo habeen laga shaqeeyo oo adag oo dhib badan oo aan nasiino lahayn, mushaarkeeda iyo waxa laga qaadanayana uu aad u yaryahay una kooban yahay. Wuxuu yidhi, haddii aan shaqadan ka tago, ma haysanin shaqo kale iyo meel kale oo aan ku cararo, oo waxa yar oo iga soo gelayo ma haysanin meel kale oo aan ka helo. Cariirina ayay igu ahayd oo shaqadan aad ayay iigu dhib badneed. Wuxuu yidhi, alxamdulilaah, Ilaahay ayaa i haleeshiiyey inaan bilaabo saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Habeen walba intii aan seexanin ka hor ayaan akhrin jiray. Markii aan firaashkayga tago, xilliga aan seexan lahaa la gaaro, ayaan waxaan bilaabi jiray inaan aad u akhriyo saliga nabiga ilaa aan ku hurdo. Anigoo aqrinaya ayaan hurdi jiray, ayuu yidhi. Maalmo kooban markii aan akhrinayay, xitaa bil lama gaarin, ayuu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa faraj ii keenay. Waxaan helay shaqo shaqadii ka fudud kana mushaar badan. Waxaan helay, ayuu yidhi, shaqo gelin la shaqeynayo, subaxii ilaa iyo casirkii la shaqeynayo. Sidoo kale mushaarkeedu aad iyo aad u badan yahay, howsha la qabanayana ay fududahay, halka awal aan ahaa subax ilaa iyo habeen qof shaqeeya, shaqo adag qabta, sidoo kalena mushaarka uu yaryahay. Alxamdulilah, ayuu yiri. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, muddo 2 bilood ah waxaa aad uga xanuunsan jiray xanuunka caadada. 2 bilood ayaan waxaan ku xanuunsan jiray xanuunka caadada. Runtii waxay tiri, waxaan dareemi jiray xanuun aad iyo aad u daran ayaa qaban jiray. Mar walba oo la gaaro xilliga caadada waxaa la igeyn jiray dhakhtar. Waxaa noqon jiray qof u baahan faleembooyin in lagu duro xanuunka haya awgeed. Waxay tiri, waxaan gaaray heer aan ka walwalo in ay caado i qabato, heer aan isdhaho maxaa ii keenay dhibkan, yacni xanuunka anoo ka baqaaya darteed. Waxay tiri, xilli caado markii la joogo oo xanuunkii uu idaayo, midda kale inta la gaaraya, waxa ugu badan ee aan ka fikiraya waxay ahayd caadadaas maalinka ii imaan doonto iyo sida aan ugu xanuunsan doono. Waxay tiri, arrintaas waxay igu keentay oo ay igu reebtay walwal iyo warbahaar aad iyo aad u fara badan. Baaritaano badan oo aan khadka ka sameeyey, gaar ahaan aaladda YouTube-ka, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu tusay faa'iidada ay leedahay saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada. Waan bilaabay, aad ayaan u akhriyay, ayay tiri. Alxamdulilah, maalinkii aan bilaabay saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ee Ibraahimiyada, caadadii ku xigta ee igu dhacday wax xanuun ah ma dareemin, ayay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay ay xanuunka iga suuliyey oo iga qaaday. Ilaahay ayay u sugnaatay nimcadaasoo idil. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yiri, awal nolosheedu waxay ahayd nolol adag oo qallafsan oo raaxo la'aan ah oo dhibaato aan ku jiro. Laakiin markii dambe, wuxuu yiri, waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan qaabka Ibraahimiyada. Salaad walba kadib waxaan akhrin jiray 50 mar bes. 50 mar oo keliya ayaan dhihi jiray: Allahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. 50 mar oo keliya ayaan dhihi jiray, ayuu yiri, salaad walba markaan tukado. Salaada subax markaan tukado, meeshii aan ku tukado anigoo fadhiya ayaan 50 mar dhahayaa. Duhurka sidoo kale, casirka sidoo kale, maqribka sidoo kale, cishii sidoo kale. Alxamdulilah, ayuu yidhi, waxaan dareemay nolosheedii isbedel weyn. Ilaahay ayaa nolosha ii xasiliyey. Waxaan dareemay raaxo nafsadeed. Waxaan dareemay qof degan oo faraxsan oo mushkilad walbo adduunka hadday dhacdo, aniga, wuxuu yidhi, dhibaato iguma hayso, waa iska faraxsanahay.
Wax kasta oo dadka ay la kurboonayaan oo la murugoonayaan, Ilaahay waa ii fududeeyey, nolosheedii ayay badashay, ayuu yidhi saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada. Haddaba walaalaha sharafta leh, qasaskeena ku saabsanaa saliga Nabiga Ibraahimiyada halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelka. Haddaad hore ula joogta, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si uu walaalo badan u gaaro. Wasalaamu calaykum.